Wadanka loo duceeyo.
Muxuu ahaa arrinteed bahalkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Khaatumo, halkee bay arrinteedu maraysaa?
War Khaatumo, Xasan Sheekh Maxamuud, Khaatumo horta waxaa fiican moogtahay dadku in indho waaweyn oo aragti leh wax lagu fiirsho. Haddaan Khaatumo nahay ama Khaatumo keliya maaha ama Daaroodba nahay, war Xasan waxaa dhibaato ku ah oo ilaahow yaa dumiyo dhaqaale kasta 30 milyan buu ku bixiyey inuu Puntland dumiyo. Ma Daarood kale ama harti kaloo maamul kale oo Daarood baan turkan suranayaa. Xasan waa habeenkii xalay oo tegay. Xasan horta amoodinana madaxweyne Soomaaliye waa nabadoon beesha Cali Gaafa, xataa Hawiye maa. Danta uu ka shaqaynaya waa aragtay, waa ninka NFD iyo DDS aan hadda ka sheekeynayno Soomaalinimada ka saaray. Xaggee marka Soomaalinimada ninka kaa saaraya muxuu kuu ogolaan karaa? Waxba kuuma ogolaan, waaqiciga markaan sheegno.
May maqashaa ayuu kabtan?
Marka Haa.
Waa sii degayaa, game adag baan daawanayaa. Hal mid baan ku weydiinayaa, kabtan.
Haye.
Hadda maadaama hadda uu Xasan Maxamuud kabaa af ku soo qaaday, uu macnaha leeyahay daniyow daniyow ku hayo, ila hadal ama isoo wac, telefoonka iga qabo, maadaama uu ku hayo, ma laga yaabaa dastuurka caliyada iyo dhoodhoobay oo qayaaliga ah inuu ka tala baxo?
Waa u badan taha, waa ku khasban, waa ku khasban.
Okay.
Waa most wey. Hadda wuxuuba u ordayo wuxuu rabaa inuu yidhaahdo waa tanaasulay, Puntland baa u tanaasulay. Ma garanaysaa? Ma xasuusataan? Waxbaa xasuusinaya hadda goor, ma xasuusataan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Mursal gudoomiyaha baarlamaanka ta fariistay wixii 2 sana ugu dara. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa tii lagu kacayo Hawiyo kaco iyo miranaayo galo iyo Xasan Kaani iyo hoog iyo ba iyo waa tii ay adiyaala ku roon yahay Yuhuud maanta albaabka naga furay ba bilaabatay. Waa tii Saadiq John Shiirko ay meel kasta galay. Maxamed Cabdullaahi markuu arkay, madaxweynihii hore markuu arkay in xabadi inay dhacdo ay bahashu qarka u saaran tahay, buu asagoo islee dee dalkaani awal baa la kabaye, yaan haddii Alla kuu roon yahay yaa xabadi yaa yuu ku sababsan buu markaasuu yidhi intuu soo fadhiistay maalinta waa ka yidhi waa tanaasulayaa, anaana tanaasul waana ka laabtay labada sano waana diiday. Marka Xasan maalintaas maama Khadiija Diiri Allahu naxariistee baa haddaa xasuustaan haddii kaleba intay masharaxaad ku dhufatay "Aa," inta tiri bay tiri tanaasul badane. Xasan marka tii oo kale u soo socota inuu soo fariisto markuu derbiga waxa ku soo dhuftay, derbiga madaxa ku dhufay. Haddeer wuxuu hadda Puntland ay ila hadalay uu leeyahay waa inuu dani yidhaahdo soo fariiso Garowe u imow, dastuurkii wixii ka hadal soo fariisto Garowe yimaado uu yidhaahdo waa tanaasulay, tanaasul badane halay dhaho. Ma aqaan dee Khadiijana waa dhimatay, midhaa tanaasul badane waxa u dhihi doona waa Cabdiqaadir Boos baa boosaa geli doona oo inta yidhaahdo tanaasul badane dhihi doona.
Oo xildhibaanadii Xildhibaanadii markaa wax hore u ansixiyeen loo dhiibo waraaqadaha markaa xaggee aadayaan? Iyo ra'iisul wasaarihii la yidhi anytime baa madaxweynaha unbaa keligii eryi kara, madaxweynahana keeni kara, sida maaragtay agaasim oo kale, agaasima oo kale.
Dee xagee aadayaan? Maxay tahay? Indhahay ka mirigsiinayaan had.
Wallahi waxyaabaha waa taariikh cusub wey. Haddii arrintaasi dhacdo waa arrin uuna madaxweyne dambe uusan samayn doonin inuu go'aan qaato, soo ma ogid? Haddii go'aankaasi hadda u shaqeeyo oo Villa Soomaaliya uu shaqeeyo, nin walba oo ka dambeeya waa ku dhiiran doonaa.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii ay maamul goboleedyadu ka adkaystaan oo dastuurka maadaama dalku federaal yahay ay arrintaas ay bajaqiyaan, wax dhici doona maaha. Hadduu laakiin guushan ay u martana, ra'iisul wasaare dambe horta oo Soomaaliya awood ku yeelan doonaa ma jiro, because agaasimo wuu la mid yahay, agaasime waaxeed buu la mid noqonayaa. Markii la doonana waraaqad lagu magacaabo, cidna aan waxba laga weydiinin, waa telefoon ay iskaga xanaaqaan dee, soo ma ogid? Oo TV-ga wax khaldan uu ka sheego, TV-ga markuu wax khaldan ka sheego waxaa la leeyahay adigu bedel baaba tahay, hebel oo saaxiibanahay, adiguna kaa ra'iisul wasaare tahay.
Absolute, absolute. Maya. Ilmaa riyaal mid kalena waa idiin sheegaya, mid kalena waa idiin sheegaya. Markii qofkii hadda intiina meesha saaran dee Soomaaliya waa kala taqaanaa. Gaalkacyo markaad joogtid, magaalada Gaalkacyo, Muqdisho waxay ku jirtaa caasimadda ah oo cirifkii kala ah waxay ku jirtaa 750. Boosaasna waxay ku jirtaa 750. Waa half by half. Marka haafkaas 750kaas Muqdisho to Gaalkacyo ah waxaa degan beelweynta Hawiye, beesha Dir qayb ka mid ah, haaf ka mid ah. Waxaa degan beesha Raxan Weyn, waxaa degan Jareerweyne, waxaa degan haddii Alla kuu roon yahay Hawiye waa isku wada duubay haa, Jareerweyne, Hawiye, Dir qaybteed, 0.5.
Mareexaan.
0.5-kii haddii ama reexamar ha ahaato ama haddii Alla kuu roon yahay mulucmulucyadooda ha ahaato. Waradu Hawiye iyo Raxanweyn iyo dirtaas qaybteed iyo wixii yar yar koonfur ku noolaa iyo Jareer halkaasay degan yihiin 750-kaas.
Iyo Daarood qaybtii dee.
Iyo
Daarood qaybtan dee, Mareexaan ku dar, Mareexaan ku dar dee.
Waa runtaa, Daarood qaybtii.
Daarood qaybtii, ah.
Runtaa, Mareexaan, weliba Mareexaan gobollo badan bay ku leeyihiin, waa majority. Intaan kalena waxay khaas u tahay la degin kasoo bilow Gaalkacyo ilaa Boosaaso gal, Harti bay khaas u tahay. Harti qof lama dego, xataa islaan la qabada ma sheegin ama qof dee Xamar ka yimid oo xamaali iyo dekadahaas iyo waxaa xamaali usoo raadsaday kuma darin. Marka gaaladan wax siisa ummadda iyo gaaladan beesha caalamka lagu leeyahay iyo beesha shanaad lagu leeyahay ee talada ligliga haysata ee ummaddan quudisa ee dhaqaalaha ku bixisa waa u jeedaanay. War yaa wax siiseen, yaa caraysan? Qofka caraysan miisaan intee ayuu leeyahay? Qofka caraysan waa kumaa la leeyahay? Waxaa la Ayuub baa caraysan. Ayuub xaggee degaa? Awood muxuu hayaa? Way dhulkii kilomitrinaya. Dhulkii markay kilomitriyaan waa Ayuub wuxuu degaa waa haaf Soomaaliya wey, haaf. Okay, haafkii kalena waa la degaa. Kan kaloo uu ka caraysan yahay buu haafkii kalena la degaa. Markaasa waxaa la leeyahay shiikh may ahaa horta Leelkase waa horta ilmaa hadal kuma jiro. Marka waxaa la leeyahay haafkii kale buu la degaa oo intaasoo beelooda kan wax haystahay muxuu meesha ka yahay? Waxay qorayaan inuu yahay minority, inuu yahay qorayaan. Awoodda marka iyo talada la aadaya waa talada majority-ga wey. Taasaa kalifaysa marka in beesha caalamku meel kasta warqad afka laga gasho la yidhaahdo Puntland noo keen. Bal ninka Ilaahay baan ku dhaashaday tiriibka hore Axmed Madoobe, Qoorqoor, Lafta Gareen, Guudlaawe iyo miduu asagu samaystay wiil yarow dhalayoo kilkisha ugu jiro la yidhaahdo Madaale buu meesha geeyo, saxiix ka wada qaada. Lacagtii muxuu ahaa mashaariicdii usoo fasixi waaye. Intaan uma baahnin baa raalli ahow. Ninkii Dani quruxa raadi baa, ninkii Dani qurux ahaa keen. Intaan waa aragnaa weeti.
Wareen Ayuubow.
Waa adigoo kale ali.
Hadalkana waa wadaa, waana ku salaamayaa.
Waa kaa qaadinaya.
Ma is leedahay macnaha ma is leedahay macnaha eray bixinta adigu aad eray bixisid dadku aad bay ugu dhagaan, maantana eray bixin cusub baad keentay, ma is leedahay?
Waa tee walaal, maxaa iri maanta?
Maxaa tiri? Macnaha adoo madaxweyne ah oo madaxweyne gobol ah agaasimo ma door.
Ninkaas ka daa, ninkaas kii kale Allah Ilaahay u naxariisto.
May, waa xaqiiq, agaasimo noqonaya dee qofka haddii madaxweynaha laga dhigo agaasimo noqonaya.
Awal baanu meelaanu maralahayno.
Waa cibaarooyinkan maanta aragnay wey. Wallaahi been
Marxuum baa bixisay, maantana agaasime macnaha agaasime waaxeed macnaha hay tuula
Waa adoo madaxweynaha agaasime waxay u degayday. Weli ma aragteen qof inta Soomaaliya madaxweyne ka noqday maamul goboleed u tamaya? Maya. Bal ninka maanta ra'iisul wasaaraha oo kursi hadday ra'iisul wasaarayaal hore waa jiraan oo maamul goboleed u tamay waa jiraan, ama raadiyey ama qabsaday ama noqday, laakiin anoo ra'iisul wasaaraha baan kursiga ka degayaa oo kursi waxaan raadinayaa madaxweyne maamul goboleed. Impossible. Ummadii baa yaaban, madaxa gacmaha la saar. Waana la dareemayaa waa tala ka timid Xasan wey. Isagu muxuu rabaa? Wuxuu rabaa Cali Guudlaawe oo kale inuu Jubbaland ka dhigto. Jubbalandka reer Jubbaland ay ka qaylinayaan, Axmedoda ay ka qaylinayaan, waa nin ku dili kara, ku noolayn kara. Marka reer Jubbaland ma aqli lahaa markii Axmedow waxay ku taageerayaan war weligaaba na hayso haddiiba kaasi noo imaanayo ra'iisul wasaarihii dalka hadduu kursiga uga soo degayo.
General Ayubow, awo 4.5 kii Xasan hadduu hal ka dhigay one, maxaa maamul gobolada Puntland maxay kuwa kale uga hadli waayeen arrimahaas? Cadaalad darrada meesha ka socota.
Dee kuwa kale qayb waa kuwa asaga la saamiga ah.
Maadaama ninkan Uu Xamse u gacan geliyey oo one ka dhigay Xasan wixii oo dhanba.
Kuwa waa kuwa asaga la saamiga baan ku maamul goboleedada kale, kuwana qaybta kuwana dan baa looga faa'iidaystay oo dhaqaala daraa looga faa'iidaystay. Adduunka adigu markaa isku filan tahay os maxaa la qiimeeyaa? Waxa uu leeyahay hadday wari hadday waxaan tusaya, waxa uu leeyahay dowlad heblaayo baa dowlad heblaayo heshiis la gashay. Yaa heshiiya mataqaana? Dad is awood leeg baa heshiiya.
Anigu adiga markaan kaa awood badnahay heshiis saxa kula geli maye, waxaan kaa khiyaami karaa waan kaa khiyaamaya, wixii aan kaa xoogi karaa waan kaa dhabnaanaysanaya moogta. Dowladda aan ka hadlaynay Xamar joogta qoodhin iyo xeradii, markab Turkigu leeyahay baa wuxuu ka soo goostay Istanbul. Markabkaas wuxuu u dabaaldegayaa sanad guuradii xorriyadda Turki ee 134 ay kasoo wareegatay. Markabkaasi wuxuu marayaa ilaa 100 ilaa 70 dal buu marayaa caasimadahoood. Jabuuti baa ka mida, Muqdisho ka mida, Jidda Sacuudi buu ka marayaa, Bangkok, haddii Alla ku roon yahay Lambuur buu ka marayaa, meesha la yihahdo Malaysia, haddii Alla ku roon Dubai, meel kasta caasimad kasta uu istaagaya. Waxay u dabaaldegayaan maalinta xorriyadda iyo waxaa la yihahdaa maalinta carruurta. Way isku dareen. Hataa Turkiga markii xorriyadda uu qaatay, maalintii xorriyadda ay qaateen wuxuu ugu magac daray maalinta xorriyadda ahna maalinta carruurta reer Turki. Xasan Turk markabkii wuxuu soo maray 5 maalmood ka hor meesha la Jabuuti buu joogay. Wuu ka soo dhaqaaqay. Waxaa la yidhi heshiiskii maanta aan soo galnay ee dowladda Itoobiya dhulkana lakaga celinayo ee badda iyada Turkigu noo ilaalinayo baa heshiiskii halkan lagu saxiixaya qaybtiisii dambe. Ummadda lagu sheekaynaya dowladdii Turkiga.
Haddaba waxa ka horreeyey khudbadda ka horreysa hadduu dhegaysan lahaa, macnaha kuma uu hadleen ereygaas.
Maya, war maya, waaba sidaan kusoo wada dhegeyso. Dowladdii Turkigu 3 beri maahee, bishaan hadda lagu jiro ee dhowr iyo labaatanka shanteedii bay shaaciyeen websaytyada ku jidha ujeedka safarka markabkan intaasoo dal uu ku marayo. Waxaa dhacday marka markii ay waxaa soo jeesteen oo baalka qabsadeen baanu soo dejinay websaytadii iyo wixii dowladda Turkiga iyo warkeedii baan soo qabanay, miidiyahan soo gelinay. Waxaana war markabkaani uma socdo bahalkaasi, saas u socda. Xalay baan ka hadlay, nin wasiiraa isoo wacay, wallahi been idiin sheegmay, aan saaxiibna, yaa akhi Ayuub, maxaa noo sheegaysaa bi? Maxaa dhacay baan wasiir? Yaa akhay, beentaana waxaan aan sheegayno Etoobiya iskaga buusayna noo, Etoobiya aan been u sheegayna iskaga buusaynaa, niman markab u yimaan iska dhigaynaa noo. Bal Ilaahay baan ku dhaarshay, waxaan kala garan waayey in Shamuuri aan la hadlayo iyo inaan wasiir dhan ee dowladeed la hadlayo. Etoobiya aan iskaga buusaa, Etoobiya midaan caalamka la socono, websaytada akhrisano, ujeedka markabka ujeedino sirdoon lahaynba Etoobiya lagu buusayo markab baan sawir la gelayna. Inaan Shamuuri iyo Bilaal Bulshaawi la hadlayo waxaa kala garan waaye iyo inaan wasiir dhan oo madax muxuu ahaa dal la hadlayo. Orayga tag baan aragaan nactari bala ku buustay. Horta dowladnimada idiin sheegayo ee Xamar ka jidha waa midda noocaas, waa dad Allahood alla yahay oo ziira waxaa la rabaa la iskaga sheegaya. Kaaga darana waagi hore beenta saan waa dhaami jireen, beenta ma aqoon waagi hore. Hadda Xasan baa yimid, Muusa macallin u ah, Muuse Ismaaciil Cumar Geelle macallin u ah. Tusaale aan siinayaaye, Muuse markii 25-kii August lasoo jabshay, ma xasuusataan intuu soo istaagay idaacadda uu lahaa ciidankaygu dib bay usoo gurteen, isaga iyo Nuux Taaniba, ciidanka annagaa dib usoo saarnay, lama jebin. Wixii taangi qoofalnaa iyo BM iyo sakaawo iyo taransata iyo suu baa la qabsado, miidiyaha dhex yaalla, maxaabiis 400 taalla. Muxuu ugu sheekaynayaa? Wuxuu leeyahay annaga ciidanka soo saarnay. Markaasay habrihii iyo carruurtu waxay leeyihiin Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka fasax. Muxuu fasaxa oo haya? Waxaa gelaya warkooda waxay arkaan 400 oo maxaabiista Faysal Cabdibutaanka u weynaa, waxa hub la furtay uma jeedaane, hadalka Muusaa gelaya ee ah ciidanka anaa hoo saaray Xamar. Marka tiibuu fiiriyey, Muusuu arkay dadkaan say wax uga qaadanayaan. Xasan wuxuu is yidhi kuwaana intoo kale u sheeg way qaadanayaan dadkaan waa dad cawaane. Saasaa ka dhaba Ethiopian buusayne noo maxaa noo fashilaya, mana sheegay, mana sheegay baa uu leeyahay. Marka Ethiopian buusayne ormayo ormayo, waxaa meesha adataan waxa dowladnimada iska dhigaya ama dadkan dowladda matalaya yaabaa u dhimanaysa. Waan kaga baxaya.
Kabtan, waa ku salaamaya adiga dhalinyarada meesha saaranba.
Ayuu ani waa sii degayaa, qof kale igu soo bedel kabtan, dhammaantiin salaam.
Waayo war Faras boy soo dhaweynaya.
War waa dhowaa inaad wada salaamaya dhammaantiin raggana dhan meesha saaran. Siyaasadda falanqeynaysa hoos baa iska fadhiyey. In badan baa idin dhegeysanayay. Anigu su-aal baa rabay inaan ku weydiiyo. Hadda saaxiib waxaa jirta ninkan maxaa ku sugan madaxweyne Xasan inuu u ordayey macnaha hal qof yaal cod. Kaba soo qaad maanta way u hirgashay.
Oo macnaha hal qof yaa 1.1 vote way horgashay oo dee waa loo ogolaaday, ka soo qaad xitaa Puntland way ku raacday. Yaa dhibaato ku qabaa is leedahay maanta oo ama faa'iido ugu jirtaa? Ila waa ognahay madaxweynaha Soomaaliya laba reer baa ku tartama, waa Daarood iyo Hawiye. Yaa dhib kala kulmasaa ama yaa faa'iido ugu jirtaa?
Waa su-aal fiican. One man one vote in la aado Xasan keliya ma doonayo, Xasan ma doonayo ee annagaa doonayna marka xaqiiqda laga sheego, laga hadlo.
Muxsin soo qabo, General Ayub.
Ku jiraa one man one vote in la aado. Ah, hogaamiyihii waa kane. One man one vote in la aado waa danta dalka ku jidha. Hogaamiye soo dhowow. Marka laakiin aan kuu warrame, Xasan midda uu ku leeyahay one man one vote baan aaday ma aha.
Waa General oo ku salaamaya, waa dhaweynaar.
Waa mahadsantahay Xasan. One man one vote-ka uu rabo waxaa weeye intuu yidhaahdo doorasho one man one vote aan qabanaya, isagoon Masha Cali Guud tagi karin, lambar afarna dhaafi karin, wuxuu rabaa inuu Xalana kugu soo guro laba waaraadoo habra iyo caruuroo, muxuu aha, habra iyo inta ka daba qaylisaayo Wacayslaayo Cali Gaaf buu rabaa oo dhaho one man one vote baa lay doorta. Daase taa weeye. Laakiin maxaa horta one man one vote la qaadaa? Horta caqligu waa inuu shaqeeya. Anigu one man one vote waa ogolahayo, dee dhul xoraan haystaayo, Cali Dheere iyo ina Diiriye midna godhabi lama dul taagnee, oo waa tii Puntland one man one vote ka dhacaysay. Ee adigu walaal waxay ka qabsanaysaa wey. Asaga marka miduu rabaa inuu qabsada waxaa weeye inuu dhaho one man one vote dadban oo lasoo koobay. Oo maxaa lagu soo koobay? 5,000 oo qof baan keenaya oo Wacaysle iyo Abgaal iyo Mundulood iyo aan kusoo aruurshay baan xero kasoo buuxinaya, ayagaa iyo codaynaya. Kuwaas maxay yihiin marka? Waa kuwa la yiri yaa codka siinaysaan, hebel soo bax, soo bax, soo baa qol lagugu soo xaraynaya. Markaas waxa uu leeyahay maadaama aan doorasha ka dhici karin oo wadankii la haysto, doorasho dadan baan samaynaya, one man one vote dadban baan samaynayo, dadkaana codaynaya. Taasaa la rabaa in lagugu socodsiiyo marka. Ee one man one vote meel ay oga dhacdaba ma uu haysto, lambar 4 ma soo gaari karo, beeb buu ku socdaa.
Hal su-aal baa ku weydiinaya kabtan ka dhex gale. Maadaama hadda 1.1 adigu uu rabo inuu codkaas hadday u hirgasho, maadaama ay maamul goboleedyada Soomaaliya oo dhan ay ka dhacso, macnaha isteedyadoo dhan ay ka dhacso, haddiiba laga yeelo macnaha Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle, SSC, Puntland, waxoo dhan ba isku soo dar, waaba laga yeelo way u hirgashay. Haddii laga yeelo Muqdishona inta xorta ay ka dhacdo macnaha qof walba iyo codkiisa ay ka dhacdo, yaa dhibaato ku qabo adoo macnaha xitaa maamul goboleedyada u eegaya Puntland maanta?
Maya, Hadde waa ku kala qaaday. Haddii one man one vote caadiya la aadayaan ku yiri.
Sax.
Hadalkayga ismac u dhegeyso. Tan Xasan maahae, one man one vote-ka caadiga la yaqaanay haddii la aadayo, 18 gobol baa Soomaaliya u diiwaan gashaan. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, qalin ku duug. 18-ka sagaal ka mid ah adaa khaas u leh, ilaa afarna waa la degtaa, ummadda degan baa la degtaa. Majority horta waa adiga. Haddii qof iyo cod la aado oo tiro la aado, dadku waa tiro badnaan oo waa adiga kan ugu tirada badan. Tusaalaan ku siinaya, tusaale yar baan ku siinaya. Magaalooyinka Soomaaliya magaalooyin yarar bay u badan yihiin. Waxaad qiimaysaa Muqdisho waa magaalo weyn. Magaalada labaad ee magaalo weyn la odhan karo waa Beledweyne. Dee isaga sheekayn mayna Dhuusa Mareeb iyo Cadaade iyo haddii Alla kuu ron yahay Jawhar iyo markii magaalooyinka aan tirin doono loo fiirsho tuulooyin bay noqonayaan. Adigu markaad Laascaana fadhidid oo Buuhoodle fadhidid oo Garowe fadhidid oo Gaalkacyo fadhidid oo Burtile fadhidid oo meesha la yidhaahdo Boosaaso fadhidid oo Qardho fadhidid oo Gada fadhidid oo Caabuda qaba soo qaadba, xagga u dhig, waxaa ka soo qaadaaba inay Dhuusamareeb ama usoo dhowdahay ka soo qaad, xagga iska dhig. Markaa kuwaa soo tirisid waxaa kula tartamaya oo beel ahaan Xasan ka soo jeedo. Markaan beel tirino, inkastoo Xawaadle niman Daarooda yihiin, Muqdisho Beledweyne magaalo weyn kusoo xigtay, magaalo weyn oo caadiya oo magaalo weyn lagu tilmaami karo oo dee Gaalkacyo leeg, Laascaanaya leeg. Marka maxaa kula tartamaya? Marka majority adaa ah oo one ah oo two ah oo three ah, four bay noqonayaan. Laakiin midda uu rabo asagu oo laga diidan yahay one man one vote caadiya maaha, waa one man one vote dadban oo la rabo in dhowr qof qol lagu soo xiro, midaas oo dee caadi uusan u qarsanayn.
Taas wey. Laakiin one man one vote caadi haddii la aado, majority waa adiga. Markaan ku yidhahdo 18 gobol wey Soomaaliya, sagaal ka mid adaas kale, afarna waa la degtaa. Maxay soo haray? Sagaalka soo haray ayaga soo haray, dee afar la degtid, shan gobol bay waa ummadda kale. Hawiye kaliya ma haddi waxaan ka sheekeynayno, waa ummadii kale iyo Daarood baan ka sheekeynayno. Marka majority waa adiga, waa kaaga bax.
May, taasaa rabay inaan ogaado su-aashaas keliya hadda fahmay. Waa mahadsantahay, kabta.
Aad iyo aad. Ragga kale u gudbi mayga.
Ku socda markan salaamaya dhammaanteed, salaamaya dhalinyaro. Ninka qaadanayo ku socda.
Waa laga qaaday, soo dhowna adeer. Mayniyo Soomaaliya hadda imika
Ninka la yidhaahdo Muxsin, ninka la yidhaahdo Muxsin yaan oranay, ninka la yidhaahdo Nimca.
Haa, sax.
Maxaa kaaga qorshaysan haddii lagu yidhi adiga iyo Xamsi midna ma tihiin dowlad deegaan, midna ma tihiin?
Horta general Horta general, waa arrin cajiiba oo taariikhda galaysa.
Haddii Soomaalida lagaa saaray, maxaa kuu qorshaa?
Horta waa arrin cajiib oo taariikhda galaysa. Marka la eego tusaale dastuurka dalka Soomaaliya waxaa ku cad Soomaaliya inuu deegaan ka maqan yahay iyo dalba ka maqan yahay. NFD iyo Somali State labaduba ay ka maqan yihiin baa dastuurka Soomaaliya ku cad. Dowladnimadeennii iyo qarankii Soomaaliya ee jirayna halkaasuu ku burburay. Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Soomaali oo wada socda bay awiyaasho dhiigooda ugu soo daatay. Hadday markaa isku afkartaan inay Somali State la dhaho waa dal Ethiopia ka mid ah, NFD na la dhaho waa dal Ethiopia ka mid ah, kii oo mustaqbal siyaasadeed laga leeyahay iyo dana siyaasadeed oo haddii dee one for woman dalka uu ka suurta galo shacab baa halkaa idinka imaanaya, arrintaas looga dan leeyahay. Horta guuldarrada cidda qaadanaysa waa saamilayda siyaasadeed ee Daaroodka ee meesha joogta iyo kuwa Dirtaa. Dir laftigeeda cod badan baa kaga maqan xaggaas. Daaroodba 80% ama 90% ka noqde. Labadaba horta waa guuldarro dhankaas xaggaasa ka imaanaysaa, sababtoo ah baarlamaanka dee Daarood xildhibaanuu ku leeyahay, ra'iisul wasaarihiina waa kan la yidhi ba adigu agaasimaad noqonaysaa oo ra'iisul wasaarena waa ku leeyahay. Guuldarrada koowaad ee siyaasadeed intaan aniga laysoo qaadin, intaan aniga laysoo gaarin, waxa qaadanaya Daaroodka xilalka ku matala meesha ayaa qaadanaya. Qodobka labaad baa markaa loo soo gudbayaa ee ah xagga Soomaali Galbeed. Qorshaheedu muxuu noqonayaa Soomaali Galbeed haddii aad
Warar, ma ninkaa wax ka siiyeen mise aniga weeye, xaggayga keligay weeye?
Abwan, waa dhankaaga wey, saan isleeyahay. Warso aniga lama maqlo.
Waa ku maqalnaa, waa ku maqalnaa.
Ah, ma dhankiisa wey. Abwaanow, waa dhankaaga.
Okay, Markaan ka imaado, markaan arrintaa ka imaado, xagga Soomaali Galbeed baa imaanaysa. Marka Soomaali Galbeed taariikh ahaan markaa dib loogu laabto, weligeed halgan iyo mataqaanaa inay Etoobiya ay ka hoos baxaan, ama qalin ha noqoto ama qori ha noqoto, labadaba way usoo taagnaayeen. Jabhado lagu midaysan yahay iyo kuwo lagu qaybsan yahay baa soo maray. Xataa waxaa soo gaadhay waqti, haddaad xasuusataan, oo Soomaaliya ay ogaatay inay Jabuuti ay heshiis doonayaan inay la galaan oo Jabuuti ku biiraan. Arrintaasina xataa ka warqabtaan malaynayaa waqtigii colaadaha maaragtay intay dowladda Soomaaliya aysan cagaha soo gelin. Marka hadda iminka dee laba dal oo kale xuduud leh oo qowmiyadaha Etoobiya xeerarka ay isku hayaan bay ka mid noqon doonaan, maadaama guuldarra ay ka timid xagga Soomaaliya. Waxay ka mid noqon doonaan qowmiyadaha Etoobiya qowmiyad Soomaaliya oo dastuurka dalka Etoobiya laysku hayo qayb ka ah, dastuurkaas lagu kala tegaya ee qodobka 39aad uu isku hayo, ee maanta caasimadii dalka Etoobiya laysku haystaa, calanka Itoobiyana waa laysku haystaa. Etoobiya hadda meelaha ay ka degi lahada waxaa ka mid ah caasimadii baa laysku haystaa oo Oroma waxay taagan tahay caasimadda waxaa la yidhahdaa Finne Finne, annagoo Oroma ah baa iskale. Axmaarana way kacsan tahay oo Faanna waxa la yidhahdaa la baxdo, xataa ciidamadii New Booliska inay maaragtay tirtirto way diido, iyadna waxay taagan tahay dalka waxaa lagu celinayaa nidaamkii gumaysiga baa lagu celinayaa. Tigrayguna qodobkaas ayuu ajiibsan yahay, uu soo dhaweynayaa oo lahaanshaha dalka ayuu isa siinayaa. Oromana iyadoon xuduud meelna aan la lahayn bay jabhad iyadna samaysato, waxay leedahay caasimadana anigaa le, aniguna dal ayaa noqonayaa, oo jabhad la yidhahdo OLF ayay iyaguna leeyihiin. Marka waxay noqon doonaan mustaqbalka dambe Itoobiyada laysku haysto calankeeda iyo sistemkeeda iyo caasimadeedaba laysku dilayo. Marka lagu kala tego waddan gooniya oo dad Soomaaliyeed oo gooni u istaaga ayay noqon doonaan, oo Soomaaliya aan rajo dambe aanan ka lahayn. Halka iminkaad Soomaalida halkaa joogtahay ay jeceshahay Xamar iyo Addis Ababa, ninka Soomaali Galbeed wuxuu jecel yahay Addis Ababa iyo Xamar, Xamar buu jecel yahay. Taas ayaa maskaxda ka tirtirmaysa bulshada reer Somali State, waxaana imaanaysa inay iyagu statekooga iyo midnimadooda iyo aayahooga iyo dantooda ay aaminaan, hab isir iyo walaalnimo ay ku xidhiidhiyaan dadka xan ka soo xiga.
Hadda Soomaalinimay ku xidhiidhiyaan kow, laakiin waxay imaanaysaa nin waliba inuu xaggan isriga ku xidhiidhiyo Soomaali, iyagu halkaa gooni u degan ay noqdaan, mustaqbalkana dowladnimo iyagu ay leeyihiin ay samaystaan, kana madax bannaan Soomaalidan kale. Taasay noqonaysaa sida ay haddaba ku doodaan 99% anusan isleeyahay. Guuldarrada koowaadna waxaa qaadanaya waa waxa weeyaan baarlamaanka Daaroodka ah ee meesha fadhiya iyo kuwa Dirta ah oo iyada laftigooga cod kale. Labadaasaa guuldarrada koowaad qaadanaya. Tan labaadna dee in laysku tashaday noqonaysaa labada dhinacba. Aad baa kuu salaamaya.
Ninka la yidhaahdo Nimcaan, ma la maqlaa?
Silan dheeranima, kabtan.
Horta dirta ah, nimankaa direedo hadda aad eedda saadhay eed qaadan mayaan oo waxayse u qaadanayn.
Labaad baan siiyey, eedda labaad baan siiyey, maadaama xildhibaano meesha ka yihiin, deegaana ay ku leeyihiin.
Ayagu waa ku qanacsan yihiin oo waxay ugu qancayaan baan kuu sheegay. Waxay rabaan, waxay ku leeyihiin, annaga haddii Daarood gubanaya aan la gubanno waa u qabnaa bay ku leeyihiin. Daarood meel lagu buusay haddii annaga nalala buuso waa u qabnaa bay ku leeyihiin. Ayagu Daarood la dilaya hadday wax ka dilaan waxay aaminsan yihiin jannada inay gelayaan.
Okay, sababtoo xildhibaanada 45 waxayba kasoo jeedaan Hargeysa. Waa sax, 45 Hargeysa kasoo jeedaan xildhibaanada. Waxa soo hadhaba 17 bay noqonayaan waxay leeyihiin.
Ayagu mar kasta Inta baxda maahee, inta hadhay hadday intaan kaloo baxaysaahay waxay u joogaan meesha inay macnaha jaraan Somaliland bay u joogaan, waa waardiyayaal meesha uga shaqeeya.
Waa 17, waa minority ah.
Kuwa harayna way aaminsan yihiin wax la yihahdo inay 0.5 yihiin, way aaminsan yihiin. Weliba day kuwaanoo aan bixin, weliba hadda jooga dirta hadda ayagoo wada joogo aan Somaliland xildhibaanada joogaan bay aaminsan yihiin inay 0.5 yihiin, ayagoo sharaxayo liya maarta ama madaxweyne u sharaxan, wax qof diroo madaxweyne u sharaxan maarta.
May, wallahi waxaan arkay oday dhaqameed iyaga kamid a.
Wuxuu aaminsan yahay inuu 0.5 yahay uusan kursigaan fadhiisan karin. Kursigan waxay aaminsan yihiin nin la yidhaahdo Hawiye, nin la yidhaahdo Daarood inay u tartami karaan keliya.
Macnaha way ku guuldareysteen siyaasadda mar hore ka qanceen.
Marka asagu mundul Mundul gubtay, mundul gubtay kama naxo maash. Asagu maba ka naxaya taasoo waa ku qanacsan yahay oo wuxuu isleeyahay awal ba adigu 0.5 ahayde, ilaahow kii Daaroodaha kusoo raaci, ma raaci kadhid oo Ilaahay baa qulateyn kaa dhigay.
Okay, waayahay. Dhankan kale haddaan ka eegna marka, tusaale Somali State haddii la yidhaahdo, tusaale ninka Somali State ka soo jeeda ee Soomaaliga ah Soomaaliya ma codayn karo.
Mid kalaan kugu darayaa.
Sida.
Triibkan hadda madaxweynaha Xasan yahay, triib ka horreeyo asagu uu ahaa madaxweynaha. Adduunka ma jiro madaxweyne dhul uu aaminsan yahay in laga haysto inta degay ka degay ama tegay ka dhex khudbeeya, sababtoo ah khudbadaasi waxay xalaal u noqonaysaa inay tahay dhulkaas uu soo booqday dhul dowladda markaa haysata inuu u xalaaleeyey bay ka dhiganta. Haddaad ogtihin, haddii kale ma aqaanay, intuu Jigjiga tegay buu ka khudbeeyey Xasan isagoo madaxweynaha.
Ha, xilligii Cabdile joogay bay.
Khudbaddu waxaa ka darnayd kelmaduu yidhi: "Waan idiin hambalyeynayaa," buu yidhi, "dowladnimadiinna iyo Etoobiyanimadiinna. Annagii haddii Alla ku raya halkaa aan jirnay idinkaa naga fiican, meel fiican baad joogtaan, meeshiina dhista, meeshiina hagaajista, dowladnimadiina ku faana, annagana noo soo duceeyey." Marka muxuu leeyahay? Etoobiyaannimadiinna aamina oo hana soo aadinin, annagu baaba'nayo hoognay. Marka maalintaasuba Xasan fikirkiisa sheegay inuu tegay Jigjiga. Waxaa ka sii darnayd inuu yidhi Etoobiyaannimadiina aamina dadka inta u khudbeeyey asaga. Marka Xasan muwaadin inuusan muwaadin ahayn ama damiir xumo kama ah, waa nin weyn wax kala garanaya Soomaaliya. Ee asaga dhibka jira wuxuu yahay caqiide la yidhaahdo dalkan Hawiye usoo reeba, wax allaa wixii Soomaali Daarooda meel ku odafee, ama Etoobiya ha galaan ama Kenya ha galaan ama cid kaleba ha sheegatee, oo Hawiyahan soo reeb bay kaga dhigantaa asaga. Isaga suma arka inuu madaxweyne yahay, wuxuu soo arkaa inuu yahay isin Mundulood. Marka dhibka jira taa wey oo Xasan marnaba horeyna haddana waxaa keenay dastuurkaba inuu ka saaro oo yidhahdo Soomaaliba maaha. Horey haddaad u ogeyd isagoo ka dhex khudbanayo Etoobiyadina jooga, haddana waa kan yimid oo yidhi Soomaaliba ma tihiinba. Yidhi Soomaaliya waxaa ah inta qariirada sabankaa degan ee federaalka, DDS iyo NFD midna maaha, sababtoo ah waa dhibaato soo kordhaysa wey, waa daarood soo kordhaya wey, waa habaar qabana soo gelaya wey, oo Cod nagu soo siyaadinaya wey. Marka taa way muhiimad.
Waayahay, haddii aynu dhankaa ka eegno, horta anigu ilama ahaba inuu joojin karo. Hadda iminka haddii la yidhahdo cod baa lagu galayaa waddanka reer Somali State inay codeeyaan, xaqiiqiyan wax diidaya ma jiraan. Tusaale, SSC afkay ku hayaan, Puntlandna afkay ku hayaan. Puntland iyo Somali State wax u dhexeeya ma jiraan.
Anaa kuu sheegay, way tusi kadhaa. Maya, maya, haddii dastuur saa u socdo way tusi kadhaa. Hadda anigu Ayuub baana day, waddanku sidaan ahaan mayo haddii dastuurkan hirgalo oo dowlad Soomaaliya ay dhalato oo dastuurkan lagu shaqeyn la yidhaahdo, dastuurka dee waddanka xuduudaha la xiraya. Hadda adigu nin DD, maxaa DD ka soo jeedaad, ID iyo mustabaqa iyo waxaas oo dhan baad leedahay. Anigu haddaan sharci kusoo gelin DDS kusoo geli karaa? Maya, xadka ciidamaha jooga. Waa haddii dowlad rasmiga Soomaaliya ka dhigato sida Etoobiya. Hadda aniga Ayuubo Etoobiya weliba xaafadayda iyo familkayga iyo ehelkayga degan yihiin aan sharciga ugu soo gelaya ma haysta, mustabaqa ma haystee, aan ugu soo gelaya baasaboorka iyo bahalkii oo intariga iyo exitka laygu dhufanayo, sidaas oo kale lagu dhufanaya hadhow haddii dowladda dhalato. Taa ku xisaabta, hamoodin waddanku inuu saan sii ahaanayo. Way fahanta maaha?
May, si wanaagsan baan kuu fahmay. May, waa sax oo waddanka xuduudihiisa waa lasoo xidhayaa, waa sax. Sidoo kale systemkaas haddii la isla qaato, wuxuu noqonayaa system ay ku qasban yihiin guud ahaan dowlad goboleedyada federaalku inay ku shaqeeyaan ay ku qasban yihiin buu noqonayaa. Halkaana waxyaabo badan baa ku lumaya. Laakiin waxaad ogaataa dadka galbeed jiraay dee iyaga laftigooga qaaradda sabanka ee Soomaaliya wax yar bay ka yar yihiin. Soomaaliya wax yar bay ka yar tahay. Waxyaabo badan oo faa'iidooyin badan oo maanta ay ku qabaanna way jirtaa. Marka annaga arrintaasi dhiiranaan bayna siinaysaa oo dalka aynu maaragtay sideedaas sagaalkaa qowmiyadood iyo labadaa ismaamul ee aanu maaragtay ka mid ka nahay. Hadda labada ismaamul, Etoobiya waa sagaal qowmiyadood iyo laba ismaamul. Hal ismaamul Soomaali baa wax kula, waa ismaamulka Diri Dhaba weeye, Soomaali baa leh, inkastoo hadda qowmiyado kale soo galeen. Sagaalka deegaanna mid ka mid aanu leenahay. Sagaalka deegaan saddex ka mida waxay qabaan inay mataqaanaa Etoobiya. Mid wuxuu qabaa inaad dib loo celiyo oo faana iyo balaayu la baxay oo calankuwa dood ka qabaa, midna caasimadda iyo wadajirka dalkoo dhan buu dood ka qabaa, midna wuxuu raacsan yahu garabka siinayaa waxa weeyaan axmaaraduu garabka siinayaa oo xagga systemka ay ka siman yihiin. Marka qodobka isku haya qowmiyadahaasi waa qodobka 39aad weeyaan. Qodobkaasi hadduu burburana, nin walba wuxuu dastuurka dalkaa sheegaya nin walba inuu gooni u bixi karo, si sharcigana uu bixi karo. Haddaanu beritoole gooni u baxno, dee annaguna waxay noqonaysaa dadka xagga aanu hadda danaha soomaalinimada iyo wadajirka soomaalinimada xagga aanu xoogga saarno, waxay noqonaysaa inay dadka halkaa jooga ay xoogga saaraan arrimahooga u goonida ah, danaha Soomaaliyeed ee quseeya Soomaaliyana ay faraha ka qaadaan. Taasay noqonaysaa 100%. Guuldarrada koowaadna dee waxaa qaadanaya Daaroodka meesha ku matalaa qaadanaya, oo waxaa qaadanaya Daaroodka ra'iisul wasaaraha maanta jooga, waxaa qaadanaya xildhibaanada maaragtay federaalka ee maanta jooga.
Qaataa meesha ama guuldaradiida meesha ma jooge, marxuum baa kaa jooge.
Oo xildhibaana sooma jiraan, xildhibaana soomaanta nooma joogaan.
Xilli waxaas dadkooda ka ganacsanaya waxaas.
Puntland Ha, marka guuldarrada koowaad iyagaa iskale, tan labaadna ra'iisul wasaaraha leh. Intaas wixii kasoo hadhay soo maaha isku tashi gooniyana anaguna samaynay noqonaysaa oo aanu ka tashanno, oo qaabkan iyagu maanta ay u dhaqmayaan ee ay leeyihiin bannaankay ka noqonayaan Somali State iyo NFD. Dadka reer NFD na waxay aaminayaan inay waddankaas wax la leeyihiin, waxna waddankaa ka dhex noqdaan, waxna ay ka goostaan. Marka waxyaabo badan, dana badan oo hadda isku xidhan oo dadku ay isku xiriyaan meeshay ka baxayaan, waa inaad taa ogaataa. Waxyaabo badan baa meesha ka baxayaan.
Anigu waxaan leeyahay waxaa shar qabtid oo khayraa baa jira moogta. DDS inaan leeyahay halka ay taagan tahay dowladda Etoobiya igu darsan tahay laftigeeda, anigu hadda shar uma arkaba, sababtoo ah hadday xagga gubataan xaggaan u baxsanaya.
Maye captainow, su-aal baa meesha taala horta.
Rag odayaasha, general, salaamullah og salaam general.
Soo dhawaad siin rag, bal rag kalena codka siino niyo labadana ku daal.
Raggaas uga baxaya DDS.
Sii daaye.
Ma hal qof si ah baa ka saari kara in hadduu maanta yimaado ninka la yiraahdo, kaba soo qaad madaxweyne Xasan Sheikh, hadduu maanta dhowr kama mid ahaa, maxaan ku sheegaa, Soomaalida, dadka Soomaalida de afkiisa ma kaga bixi karto ama hadalkiisa ma kaga bixi karto. Waxaa go-aanka iskale dadka meesha degan ama dadka hadda maanta u adeeg. Dadka DDS degan waa dad soomaalinimada aaminsan, waa dad Soomaaliya. Maxaan ku sheegaa, dalku wuu inaga maqan yahay, inagu waa wada ognahay, dadka halkaa degan way ogyihiin. Maxaan ku sheegaa, qof walba Soomaaliya wuu ogyahay, laakiin dee dastuurkeenni qornaa ilaa iyo waagii dowladdeennii burburtay, ma kula tahay inuu nin shiqsiya hadda uu odhan karo dadka DDS degan Soomaali maaha?
Oo loo qaadanayo wax hadalkiisa cid qaadanayso.
First boy, adeer, hadal qaadashay waxaa maaha. Dastuurku hadduu dhaqan galo, hadda Jarmal baad ku noosha, Jarmal baa ku noosha, Jarmal sharci iyo dastuur baad ugu noosha, isagama noolid. Jobcenterka iyo Auslanderka aad subaxi tagtid ama balanka qabsatid ama sharciyada ku jadiidinaya, dunida kugu nacabta, laakiin dastuur baa kugu khasbaya inay hadal fiican oo macaan ku tiraahdo, aysan haddii Alla kuu roon yahay hadal kugu kululayn, markaa indhaha saarid ay kuu qosasho, aysan xanaaq kuu muujin. Dastuurka Jarmalkaa kugu khasbaya. Marka markii dowladi dhalato, dastuurku haddii kan la daayo kaasa shaqo gelaya. Waa walaalkay iyo bahalka baan kala nahay, walaalka laba dowladood baa kala tihiin. Hadda tusaalaan kugu soo qabtay dhow, waxaan ku aniga Nimcaana wada socona, haddaan kala xagga tagno Etoobiya soo aadno ama Kililka soo aadno oo halkaa ay soo marno Galaadiya Wareer soo marno, kaylaaga u horreeyaan soo istaago anagoo gaari wadan, dee asagu mustabaqadiisu dhiibanaya, waa muwaadin u dhashay meesha, aniguna baasaboorkayga baan dhiibanaya, waa in Inter laygu dhuftaa. Nimcaan baan walaalanahay, isku xaafad baan nahay, meeshan ayadii baa degan, laga yeeli mayo. Waxaa lagu dhufanayaa Inter, markaan soo baxayana exit. Saas dowladnimo u shaqaysaa, dowladnimo qaraabo maaha. Rag kalena codka siino.
Haa, war waxa weeye, waxaan u maleynayaa waa warqaddii calaacalka hayada Xasan Sheekh soo saaray weeye, waan maleynayaa, soo ma?
Ha, warqadaasaan falanqaynayna iyo odayga madaxa dirbi ugu dhuftay.
Haa, maya, ninkaasu dee loo joojin maayo. Niman jabay buu dhegaystay, waxa weeye taladooda wax u soconayaana wax keligii u soconaya inaysan jirinna waa ogaaday. Maamul goboleedyadii Puntland iyo Jubbaland oo midaysan inuusan ka bood ka talaabi karinna waa ogaaday. Dee dantaa ku kaliftay inuu dhaho war aynu isku nimaadno, ma kala maarano niman yahow, danta guud ee dalka keligay anigu kama shaqayn karaye, ha lagala shaqeeyo. Markii horena muraayad buu intuu isku fiiriyey buu wuxuu ka dhex arkay inuu libaax yahay oo wuxuu roo socodsiin karayo.
Kadibna bisad buu noqday.
Marka Xasan Sheekh waxaan leenahay, war Xasan Sheekh cidaa ka tallaabsan karaysa ma jirto niyow, wixii hore u socon waayey waad garanaysaa. Ninkii maalinba lahaa Farmaajo waa saas, Farmaajo waa saa baa tahay. Deni iyo Axmed Madoobena qolalka kusoo xiranayay. Nimanku waa nimankii wax keligaa kuu soconayaa ma jiro, talooyinka aad wadi dhexda soo dhig, go-aankooda waa lagula gaarayaa, waxaad keligaa gaari karaysana ma jiro. Ha, marka waxaan leeyahay dee hadduuba ninka caqliyaystay, Deni isna easy baan leenahay iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo Denina hadda waa isku siyaasad, soo maaha, general?
Maya, nin kasta tiisuu arkaa, nin kasta tiisa u muuqata. Axmed Madoobe oo la yidhi marxuumkii baa madaxweyne noqonayo oo aan Jubbaland saaranayna, ba halkaasaa wax uga muuqdaa oo qorigiisa ka cabaysta.
Waa gartay. Axmed Madoobe yaa jaanis ka faa'iidaystay. Ha, warmay, waa sax weeye, waa sax weeye. Xasan Sheekh in arrintaas looga hortago awooddan dee keligii dastuurkan aan cid kula socotaa aysan jirin ee uu xidhay iyo madaxweyne ku-xigeen baanu u wareegaynaa. Daarood xildhibaanadiisa iyo maamuladiisu waxaysan qayb ka noqonin, dee kama soconayo Villa Soomaaliya sida caadiga ah. Marka bahasha intuu dhexda soo dhigo oo sidii caadiga ahay laisku ogaa sidii uu kusoo baxay wuu garanayaa inuusan been isku maaweelinin. Dastuurkiina dee waa walalaalayba, hadda ma shaqeynayo. Waa sababtoo ah warqaddii waagii ay soo saareen dastuurka waxay dheheen madaxweyneyaasha maamuladu waa hogaamiyeyaal bay dheheen. Isla isagii baa isburiyey, haa iyo maya, Ilahay hal mar naga wada yeersiyaa la yidhi moogta. Warqaddii dambe maanta uu soo saaray madaxweyneyaal baa ku qornayd. Marka niyow ninkan keligii wax u shaqeynaya inaysan jirin wuu ogaaday.
Warqaddii xalayna waxaa ku qornay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid walaalkay Siciid Qurux inaad dhinaca
Haa, marka rag walaalo wuxuu ku dhaama walaala lawaa. Waxaan leenahay war Soomaaliya danteedu waxay ku jirtaa wax heshiis lagu yahay, la isla ogol yahay in laga wada shaqeeyo. Nin keligii wax socodsiin karayaa ma jiro.
Wixii shalay adigu aad diidanayd maanta dadka ha ku dayin. Shalay waxyaalo badan se kuma sacabanaynin Xasan Sheekh soo kii lahaa soo maaha, Farmaajo waa Mareexaan kii lahaa soo maaha. Marka rag walaalo wuxuu ku dhaawaa ma jiro. War niman yahow, Hawiyow, baashan waxa weeye waa la maali jiray dee, waanad garanaysaan si Soomaaliya qurux badan adduunkaasna uga dhex muuqata si loo arko. Shalay annagaa idin xukunay, maantana idinkaana xukuma, waa caadi, waa qori isku dhiib. Baasha dhexda hala keeno, waxaad keligiin qolku xiran karaysaana ma aha. Haa, soo dhawaada, waan salaamaya.
Waa naga maqnay ninka la yidhaahdo Shiine. Dan bay u timid meeshaan haddii Alla ku roon yahay dhexda loo soo dhigayaayo, danta loo soo dhigaya waxaa weeye gaalkan lacagta bixiyo, diinta bixiyo, la quuto ee haddii Alla ku roon yahay deeq bixiyaha la baxayay beesha shanaad, danta uu leeyahay waxa weeye shidaal iyo macdan inuu Soomaaliya ka qaato. Shidaalka iyo macdantuna koonfur ma dhex yaalaan, koonfur moos baqbaqa iyo cambaa dhex yaalla. Moos iyo cambana dowladda deen kuma qaadato. Hadda waxyaalaha ugu badan oo loo yiri asagoo wata shan maamul goboleed, asagoo wata saxiixo oo yiri kuwaana dastuurka ila bedelay isagoo wata, waxyaalaha beesha caalamka u yidhaahdeen ordayn nooke lacagtaan markaan deni keentaan furaynaa, khasnadaha furaynaa.
Haa, waa sax.
Deni maxaa ku xiran? Deni
wuu miyirsaday marka nin adigu waa daroogaysnaa markii horeba oo malay.
Deni ceelal shidaal baa ku xiran. Deni moos iyo cambe ma gado, ceelal shidaal buu gadaa oo u xirmaysan. Ninkan marka wuxuu ka fakerayaa lacagta bixinayaa, war adeer, haddii beri ka maalin kuwa meeshaa degan ay dhahaan annagu saxiixaana kuma aanu jirin, lacagtaana wax kamaanu cunin, Soomaaliyana maba nihin, ree hebel baana la yidhaahdaa, ceelka iyaga anaga askare haddii la yidhaahdo oo saxiixii warqadihiina uu ka waayo maamulkoodii iyo meeshaas ciddii uga mas-uulahayd saxiixoodii laga waayo, dee moos iyo cambe u qaadan mayo. Moos iyo cambe meel kasta ka baxa adduunkuna, moos iyo cambe qani laguma noqdo. Meesha la yidhahdo Hindiyada aragtay oo fakhriga ah, ummaddan ugu tirada badan, waxa ugu badan ee beerataa waa dhul beere, beer bay ku nool yihiin. Moos iyo cambaa u baxa, faqrigan kaga bixi weyn. Imaaraadka arkaysid oo saxaraha ah oo aan kabsar caleen u bixin, kabsar caleen oma baxdo, waana qaniga aragtay dunida maamulay. Sacuudi waad aragta, waa qaniga. Maxaa kalifay? Waa shidaal. Dunidan shidaal iyo macdan baa laisku xukumaa. Shidaal iyo macdantuna dhul Daarood bay yaallaa. Waxaad soo Itoobiyada aragtay oo 120-ka milyana hal ceeloo shidaal baa laga hela, isagana Ogaadeen iyo DDS baa laga hela.
Ha, shilaabo.
Deegaan Daarood baa laga hela. Itoobiyada kale ma haysato, afka caara ka maraysa. Ilaahay baa Daaroodka shidaalka marka u dhiibay. Ilaahay Daaroodka Geeska Afrika joogay, Ilaahay baa shidaalka iyo macdanta u dhiibay. Reerka walaalahana Hawiyana Ilaahay moos iyo batiiq buu u dhiibay, isbaandhays iyo batiiqna dayn laguma qaadan karo, caalamka laguma sheegi karo.
Ha, gacantii aad goyn weydina waa la dhunkadaa nimanku marka.
Weydna waa la dhunkadaa, absolute.
Aad iyo aad. Ha, marka waxii adduunka wixii lagula macaamilayo dhan halkan yaalaanay, ha iskibrinina sida caadiga ah.
Hogaamiyaha maxaa
Wararta aad baa idiin salaamayaa. Markabkii Muqdisho waardiyanayay iyo badaha Soomaaliya, waxaan u malaynayaa wuxuu u bayray meesha la yidhaahdo Jabuutina waa u bayray. Markabku mar labada wadan buu waardiyanayaa, ninka la yidhaahdo Ayubow. Markabka
Haddaan ka sheekeynaynayo markaan markabka qisadiisii wixii soo bandhignay baa nin wasiire waan saaxiibnahay soo wacay baan. Markaasuu yaaqay, maxaa ni noo fashilaysaa, miyaadan muwaadin ahayn? Maxaa dhacay? Beentaan walaalkay waxaan ku buusaynay Ethiopian ku buusaynay no. Beentaan Ethiopian iskaga buusaynay no, adiga ma iska aamusti. War adiga wasiir miyaa tahay mise jamhuuri baa ila hadlaya mise wasiir dhan oo Soomaaliyeed baa ila hadlaya? Maxay tahay Ethiopia beenta lagu buusayo? Ethiopia ma Ethiopia aan internet iyo website iyo sirdoon lahaynba oo marabkaan midda kale marabkaani waaba halkaas babligaasu yaallaa waxa loo diray oo Turkiga baa ku dhawaaqay oo sheegay waxaa kaaga daran ceeb dhacday. Sidaa markii Xasan oga soo degtay, wuxuu sameeyey horta Xasan wiil turjubaanu meesha geysta. Wiilka turjubaankaa haddaad daawateen iyo haddii kaleba weligiin ma aragteen turjubaan warqad akhrinaya.
Horta yaa arkay?
Turjumaan warqadda ma wixii lagu lahaaba warqad ku qortay miya?
Oo see u qoran karaa? Nin baa hadlaya, ninkaa wuxuu ku hadlaya adigu ogta.
See usii qoratay?
So inaa wuxuu yidhaahdo turjubaan soo maaha, turjubaan warqad wata. Bal fideogi daawada, qoodhin iyo xireen dib u daawada.
Iyo kala turjumay waraaq wata miyaa u dhexeeya labada nin?
Wiilkaasaa meesha la keenay, waraaq baa loo dhiibay, in dhexdaa waxaa lagaga darsaday ninkii oo afturka ku hadlaya iyo wiilkii oo warqadda ka akhri, warqadda ku akhrinaya. Waxaa safarkayga ka mid ah inaanu xoojino xiriirkii iyo heshiiskii iska waagi dhow iskaashiga dhaqaalaha aan galnay. Baan iyadana waa u nimi oo way nugu jirtaa ajandaha. Warqadda laga akhrinaya, turjubaanna wuu yahay, asagaa ku darsaday. Ceebta sii dhacday marka maxay tahay? Markabkaa laga soo degay, markii laga soo degay oo guryahooda la kala aaday, baa safaaraddii Turkiga, waa Turkish Embassy in Muqdisho, waxay soo saarnay war-saxaafadeed. Ii kaadi, aan halkan soo dhigay meesha xagee lahayd laga bedeli jiray effective now, anigu waa ismasaxa.
Effectiska weeye. Niyo horta Xasan labadaysa khudbadood oo isku xiga.
Mana maqlayaan iyo mashquul baan ahay, waan islaamayaa ragga maqaawiirta jilib culusta generaalka.
Waa kaa qaadna hogaamiye, soo dhawow, aad baan kuu salaamaynaa.
Salaamullah caaqil. Horta niyo arrinta falanqada waa dhegeysanayey. Horta niyo arrinta la yaab kale. Horta Soomaaliya waxa wax lagu qaybsan karo waa wada ogol weeye. Xasan Sheikh wuu ogaaday in without the maamulada powerfulka oo super powerka, without them inuusan meeshan waxba ka dhaqdhaqaajin karin. Arrinta uu hadda u leeyahay Puntlandna ila hadla oo ila sheekaysta, waa ninkan deymihii iyo xisaab xirkiibuu ku fashilmay. Arrinta inaad la socotiin baan u malaynayaa, general. Marka wuxuu rabaa Ha, xisaab xirkiibuu ku fashilmay iyo lacagihii la soo celinaya, lacago badan.
Absolute. Ii kaadi wata warqadda, inkastoo saandeeb waysa weynaan karin oo dhinacyada ka maqane, dhexday kaga jidha iyadoo Soomaaliya.
Waa Turkish iyo Soomaaliya.
Ha, waxay caddaynayaan waa taday oo muuqataa markabka dagaalka TCG day doonta dekadda Muqdisho 23-ka, munaasabadda caruurta, ma aragtaa, iyo madax banaanida, soo ma aragti?
Ha, waa ka
In ma la soo dhaweyn karaa? Saa ma loo fogeyn karaa? Maya, ma fogeyso, waa safaarad.
Ha, waxaa samaysaa warqadda laftigeeda inta screenshot ka qaadid, wax yar yaray isa tagtay gallerigaaga tag, warqadda ruuxeeda screenshot ka qaadid yaray.
Ruuxa waa sheeko dheere, naga daaya. Adigu muhiimadda waxaan rabaa inaan tuso Turkish Embassy in Muqdisho soomaa. Markabkii markii laga soo degay bay warqad kasoo daba saareen oo caddaynayaan maalinta carruurta iyo xorriyaddooda inuu dabaaldegayay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Niyo horta dhibaatada jirtaa waxay tahay ninkan khudbadiisa, labadiisa khudbadood oo isku xiga iyagaa iska hor imaanaya, isma dhegaystaa asiri.
Maya,
Khudbadda uu shalay noogu akhrinayey oo noogu wuxuu shalay noogu sheekeynayey, maanta haddii laga waraysto khudbad cusub uu soo fadhiisto ama uu maanta soo fadhiisto, wuxuu ka sheekeynayaa wax opposite ku ah tii shalay.
Maya, wuu isdhegeystaa, waa munaafiq. Munaafiq wuu ilaawayaa wixii shalay uu sheego been ahayd. Qofku hadduu munaafiq yahay wuu ilaawayaa.
Haa.
Hogaamiye, halkan kaa qaatay, kusoo noqo halkaas.
Ninkaas waxa weeye
Muxsin Mey ka baxayo.
Muxsin Kool baa soo galay.
Soo soo galay.
Dhulkii kale ee laysku hayay ee say biyaanana iyagana horta waa lagu kala adkaaday, soo maaha?
Habar Gidir diyaar garowday, orod dhulka Cali Gaafi baalkiisa ka soo xoray bay dheh.
Niyo video ay soo dubeen nimanka laakiin calaacalaya oo dhahaya yaa tolahey waa wareey, nimankaasu nimanka meesha degan baa odayga hadlaya videoga la soo dubay.
Habar Gidir weeye. Waa odayga.
Waa dadka deegaanka amiya ninkaasu?
Joojiyey wey tulaaya ku hay.
Oo kaalay heerku soo yigi lahaa powerful baan ku nahay Muqdisho, tolo iyo maxay keeni karaya?
War koreeya hoosee baa dhacday.
Hey.
Mataqaanaa kala hayn iyo isku hayn mid ogolo bariya waa feef hore ama feef dambe. Reerku marka hore inta soo calaacaleen baa markii garaadku hadlay yiri war dadka ka naxayn hadalkoodii ka naxayn bay garaadkii cayuura dhaqaaqeen.
May, kuwa maaha kuwa wax caayaya, waa qolada, waa filada dameeraha.
Maya, meesha annagaa saarnay ku faanayeenba, meesha annagaa saarnay Xasan Sheekh waxaa weeye xilka ugu badan annagaa leh, nisaanu haysanaa.
Ayuu madaxweyne Siciid Darwiish iyo Cismaan Fagaasi soo qabo.
Haa. Taliyayaasha degmooyinka, Aeroboortka, dekadda, nimanku dee awood niman kula baan meesha anigu moodayay oo cabsi cabsi
Wareer waxaa samaysaa general, war meeshii idaacaddan soo booqda, raalli noqda niyow. Aad baan horta idin salaamaya dhammaantiin, ummadda Ilaahay oo meesha ku jidhana waa wada salaamayaa. Warniyow, Soomaaliya isku duuban baa Ilaahay ka baryanaa afarta dhinac iyo iyadoo waxba mataqaanaa la wahayn. Horta hal mid baa inii sheegayaa: wax walba oo adduunka jooga way soo mareen hadda xaaladdan ku jirno, laakiin waa la tanaasulaa si mataqaanaa waddanku uu helo mataqaanaa ii sheeg horumar u gaaro oo caalamka kaga mid noqdo. Laakiinse haddii maanta oo dhan Hawiye, Daarood waxaa lagu hayo, waxba ma imaanayaan. Laakiin si guud haddii loo heshiiyo, haragga caadiga ah waxaa la yihi ama warqadda caadiga ah oo buugga jaldigiisa haddii aan ku heshiino inteena in wax lagu iibsan karo, dee wax baan kusoo gadananaa dhammaanteen. Marka Soomaaliya haddii ay dadkan wax isku afgartaan oo wax lasla meel dhigo, iyadoo qabiilna la fiirin, deegaan la fiirin, si guud dee muwaadinimadana waa imaanaysaa. Dadka shacabkaana waxay noqonayaan mid. Dee hees baa waxay ahayd dalka siduu ahaan jiray iyo maanta siduu yahay, muuqaalka aragga iyo maqalka u kala roon. Wixii waddanka siduu noqday hadda iyo siduu ahaan jirayna dee cid inagama sheekeynaysa, ilma adeeryaal, ma garateen? Maalin kasta dee wiil dhintana wax faa'iidaa male. Maalin kasta qolo kastoo isdagaasha dee wiilal baa dhimanaya, ummad Soomaaliyeed baa dhimanaysa. Marka si loo helo amni
Oo aad baadii xaarxaaratido anigu ka dhigto
marka general, marka si mataqaanaa cidnana u dhiman, meel yaan meel la taagnaan baan u aaminsanahay.
Xasan Cali Guud fariisto oo Maya.
War ibna adeeryaalow, waan ila salaamayaa odayaasha kaloo dhiiqaysta.
Asad waa tegina kaa dhex galo. Haddaan adna dhiman oo adna aad xarfo tagtid oo iska xaarxaaratid oo Ilaahay baridid, anna burto ag fariisto, Xasan uu fariisto meesha la yidhahdo Masjid Cali Guudiisa, Ilaahay ku baryo, ka warra ayadoo acna isdagaalin.
Ilaahay baryadiisa wax ka fiican miyaa jira? Ilaahay maaha qof reer aadan oo aad baryaysid. Ilaahay waa qafuur raxiim. Ilaahay baryadiisa waa la ansaxaya. Ilaahay baryadiisa waa ka ansaxaya. Marka Ilaahay in la baryo waa wax meesha ku jira, saaxiib. Ilaahay inaan barino oo dhahno: "Ilaahow, dowladeenna caadil ka dhig. Ilaahow Rabbi, madaxweyne fiicanna sii. Ilaahow, waddanka hagaaji. Ilaahow, waddanka sidiisa hore nooga dhig." Ilaahow marka Ilaahay waa la bari karaa.
Waxaan ka badan lahay Hadda bariga bilowda adigu.
Marka wali waan ina salaamaya asxaabta sharafta leh. Meesha marka hore waxaa u xaaftay minay leedahay.
Warjana Ayubu. Dhegeyso.
Aad baan idin salaamaya.
Halo.
Soo dhowow, legend.
Dayaabi.
Waa
Dayaabi, waxaan u malaynayaa waa horgal ama waa marxuum, labadaa mid weeye.
Waxaa dhigtaa janaalka la hadlaa.
Oday ummadda Soomaaliyeed u
Maamay war ummadda Ilaahay waa isman tahay. Janaraalka ay ogaanay, ummadda Ilaahay waa isman tahay, wallaahi bilaahi. Waxa ma muxsin baa tuuraya.
Waa dhowahay. Nimanka ay
Angoor biyaa soo muxsin wareer, aad baan idin wada salaamaya.
Suldaan, aad baan kuu salaamayaa.
War ma la maqlaa janaal? Ma la maqlaa?
Ha, maxaa soo dhow.
War niyahow, waxaan usoo fuulay, horta waxaan usoo fuulay
Fikir bulaa qofku. Marka ilma adeerayaal, waa intaas, waa intaas. Dagaal iyo laga daayo waxa.
Oo dhulkaas. Halo.
Waa ka dhabaaday.
Ma la maqlaa?
Naga dego, ma deg leedahay?
Dinos waa lagu maqlaa.
Hani waxaan rabay janaa Ayubu, waxaan rabay niyahow, gabar baa aad kuugu baahan, Cumar Maxamuuda oo Sweden joogta.
Ayuu atuur, ayuu atuur.
Laa ilaaha
Waa istuuri lahaa.
Rinka ayaa noo soo qabtay belede.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Madaxa iska
War kuma tuuri karaa, laga deganiyo.
Ayuu aamusaya, marka muudkaygaa iska gelaya.
Bismillahi raxmaan. Fiiri janaa Ayubu.
Yaado maxay?
Waniga maanta WhatsAppkan kaa soo wac, WhatsApp ma qabataa umaleyn, Facebook bisa qabataa.
Haye. Abta may WhatsAppkaaga ma hayo, Facebook haya.
Anaa haya WhatsAppka, anaa haya, dhowr jeer kula hadalnay.
Si fiican.
Fiiri, waxaan rabay niyahow waqti inaa balamiso gabadhaas aan isku keen xiro. Arrintan anaa luuqaaga sheegi doona. Waa arrin aad iyo aad iyo aad u ah, waa bahalkii. Marka aday ku dalbatay mogta.
Si fiican.
Dani kabtan Ayub, Janaal Ayub, Janaal Ayub baan ku kalsoonay aan rabaa.
War dhamaaday awow, WhatsAppka waxaa iga soo qordhaa Maxamed Dinos, ii soo qor fariinta arkayaa.
WhatsAppkaada waa hayaa, haddan kusoo qora, hayan kusoo qora.
Ha, hadhow markaan leefka gaba isoo qabo, markaan leefka ka baxo.
Haye haye.
Hayow.
Walaal nimcaan baan siri, nimcaan baa tuuray miya? Waayahay. Hogaamiyaha hadalka siiya, hogaamiyaha muxuu soo dhow.
Hogaamiyuhu sagaaro ceyrsanayaa, anaa og sagaaro ceyrsanayaa.
Hogaamiyaha cayr ninkii leeyahay.
Midka 53da ugu dambeysa maaha?
Yaw, ha 53 ugu dambaysa, ha asaan.
Bes waa bes waa. Hadda haa kaasoo dhahay. Nin bal marka hadhow markaa ka baxda leef maarata. Waa ku soo qabanaa oo horaan kaa soo qabanaa marka ka baxda leefka.
Yaw.
Marka waa kaas, waa mahadsantaa, guuleyso. TikTok ma wada, TikTok meel fiican waaye, Facebook intaa ka fiican.
Oo TikTok ma jooga miya Maxamed Dinos? Korneel Cabdiwaaxid, Korneel waa
Maya, hadda YouTube baa dhex fadhida hadde.
Korneel Cabdiwaaxid soo dhow. Korneelku gaar uu wadaa. Korneel lama maqashin miya?
Korneelka xoog.
Ayu ma maqlaysaa?
Ah, sidaa ma ku maqalnaa, soo dhow.
Waa salaamayaa dhammaantiin, waa salaamayaa. Baakin baan gelaya.
Waa kaa qaadnay, waa kaa qaadnay, warka keen.
Ya, maxaa haysaan? Maxaa maanta cusub? Ka dhaweyd baan soo istaaray aniga.
Wallaahi niyahow, ninkii Xasan ahaayo calaacalayay calaacalkiisa iska faalaynaynay iyo waxyaalaha ku kalifay inuu dowladda Puntland ay dani quruxa uu kusoo waasho, intaasaanu abla ablaynayn kale ma jirin. Xaggaaga naga waran, oday siyaasiyana waa.
Dee anigu waxaasba waxaa iiga daraa maanta aan arkay ciidankii Danab oo raashinkiisa la xaraashayo oo la qabtay iyo balaayo laga hadlaya hadda ay arkay.
Waa dhacaysaayo markii maafiya waddanka qabsato, taa waa mid la wada filaye. Imaaraadkiina waa ogtahay.
Balaa taagan iyo
Imaaraadkiina waa ogtahay inuu ciidanku salariga siin jiray ka jaray. Marka Ilaahay baa ciidankaas, Ilaahay bay leeyihiin. Kule waa wiilal Soomaaliyeed oo difaaca ku jiro, dal difaacayo.
Danab hay-adaha beesha caalamku ay bixiyeen baa la boobayaa. Wareerku waaba markaas ma dowladdiiba dee dowladdii baa shiiday miya?
Waa Xasan iyo qoyskiisa wey.
Dowladdii way shiiday marka.
Ma garad? Sidaasaa ka dhabala leeyahay hadba dad maalin dhow, hadda maalin dhow waxaa arkaysay, tusaale aan siinayaa, maalin dhow waxaa arkaysay dad baa waxaa la yidhi damdamiskan iyo dad Cabdiwaaxid Muudgal, dad baa waxaa la yidhi ka guura dhulkan, waa dhul dowladeed. Bal hadda dadkeena Yurub jooga waxaan malaynayaa haddaan xaqiiqda ka hadalno, dhallinyaradeenaan inta badan dowladda Soomaaliya maanu soo arag burburkii baa maan dhalan.
Ayugow, macalinka siyaasadda soo qabo, madaxweynaha soo qabo, Najiib, macalinka siyaasadda.
Cabdiwaaxid Muudgal.
Maxamed Yunus baa noolaa laga yaabaa dowladdii markii ay jirtay.
Maxamed Kiibu ku jiray. Cabdiwaaxid Muud naga gal.
Jenaraal, macalinka siyaasadda soo qabo in adeer.
Macalinka siyaasadda muxuu ahaa?
Waa madaxweynihii weeye, waa Najiib weeye.
Ma arkin qof hadduu safar, anigu qof halka yar ma arko qof hadduu safareen isla ahayn. Marka waxaa dhacday, dad baa waxaa la yidhi waxaa laga rarayaa dhul dowladeed bay degan yihiin baa la yidhi. Dhul dowladeed waxaa laga rarayaa waa shacab, hooyo iyo caruur. Waxaan ognahay in ganacsata lagu wareejinayo, lakala goostay oo baloog kasta qof qaatay. Haddana wax kaba soo qaadba waxaa la yidhi dowladdii baa dhulkaa u baahan oo xafiisyadii dowladda lagu shaqaynaya ummadda baa laga dhisaya. Waxaan isweydiiyey dhowrkan kun oo qof ee meesha laga rarayo ee hooyooyinka iyo caruurta ah, iyo hadday saxba tahay oo dhulka dowladda u baahan taho xafiis laga furayo, xafiiskii ahaan jiray laga furayo, yaa mudnaan tahay xafiiska iyo hooyadan iyo carruurtan? Dowladnimada rasmiga ah kuweenaan qurbaha yimid waxaanu dareennay markaan qurbaha nimid baan dowladnimada macaankeeda arag. Nin kastoo naga mid ah waa been isu sheegi mayno, is ognahayo guri dowladdaa guri dejinaysa, korontada ka bixinaysa, hadduu shaqayn, biyaha ka bixinaysa, kirada ka bixinaysa, hadduu shaqeynaa saas ka bixinaya. Laakiin markii aad qaxootigaada isdhiibtay ama aad shaqo haysan oo kale, dowladda kaa bixinaysa sooma korontadii, biyihii, layrkii, haddii Alla kuu rooyahay hiisanka, kulaylihii, hiitarka, waxaanu dowladda kaa bixinaysa, guriga kiradiisa. Dowladdu waa mid shacabkeeda hoy siisa.
Oo u diidaysa inay dhaxamoodaan ama qorax arkaan. Ka waran dowladda maanta annagu aan aragnayoo leh dowladdaa dhulkeeda u baahane, habartan iyo caruurteedoy meeshaa tegi lahayden taga, ka guura meesha. Dhulna ma haysan, waa ujeedaan inaysan dhul haysan. Oo nin dhul haystahay jiingad kama dhisteen, ama guri leh jiingad kama dhisteen meel xeraa. Marka dowladdu ma qaxisa shacabkan iyo haddii ifan xafiis laga furayo meesha, xafiiskan hadday u badato 10-ka qof ama 15-ka qof ay kursiga macnaha kuraasta iyo xafiis ka dhiganayso, fadhiisanayso, qoraxda ka harsanayso, iyo dhowrkan kun